Allahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta insha Allah tacala waxaan ka hadli doonaa suuqyada cryptocurrency-ga, si gaara weliba Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana, usbuucan kadib soo laabashadoodii suuqa ee lagu arkay structurada aadka u qurux badan. Dhalinyarada ama ardada ku xiran iskuulkan ama akademiyadeeda dhammaantood su-aalahaas inta badan way imaadeen iyo kuwa social media ugu soo xiran. Waxaan isku daya insha Allah tacala inaan videogan wax badan kugu faahfaahiyo. Waxaan furi doonaa pagekeyga, waxaan tegi doonaa Trading Viewga, waxaan isla fiirin doonaa insha Allah taala structure ahaan iyo informationada jiro awgood. Dhanka kalena insha Allah tacaala sidoo kale levelska muhiimka ee haddii uu dhaqaaqayana laga garan doono, haddii uu soo laabanayana laga garan doono, asigana waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Haddii taa markuu horeysa halkaan imaatay, isku daynaa plus taabata si markasta xogta ugu dambeysay aysan ku dhaafin. Soo dhawo ayaa idin leeyahay insha Allah tacaala. Waxaan isticmaalayna hadda ugu horeeyo waa wax loo yaqaano Trading View. Waa ogtihiin Trading Viewga aalad aad muhiim u ah, qof kastana uu u isticmaali karo waxa loo yaqaano analysiska marketka iyo wax la mid ah. Soo marka halkan waxaa arkaysaan waa Trading Viewgi. Okay, Trading Viewga Solana, Ethereum weeyaan. Hadda waxaa arkaysaan marka Ethereum aniga kuma bilaabi doono, waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Bitcoin. Bitcoin waa aabaha suuqan, waa aabaha madaxda u ah halkan oo idil. So last week groupka ama analysiska aan sameeyey groupkayga Telegramka ee gaarka ee privatekeyga ah, waa groupkan waxaan ka hadlayo, groupkan, sorry, groupkan updateska aan ugu talagalay waxaan kusoo bandhigay waxyaalahan inta badan. So last week marka waxaan target gareynaynay Bitcoin inuu priceka 74 u hit gareeyo, almost uu hit gareeyay, meel ku dhow ka laabtay ama ku dhawaad waa hit gareeyay. So sii socodkiisa labaad ayaan hadda isweydiinaynaa. Marka waa waxaan rabaa inaan videogan kaga hadlo insha Allah tacaala. So marka structureka marka aad fiirisid, huge movekan ama dhaqaaqan tirada badan, structureka idin muuqdo waa waxa loo yaqaano Bitcoin. So Bitcoin weekly chart waa hadda waxa arkaysaan weekly chart. Haddaa halkan eegtid areadan hadda uu taagan yahay, wuxuu imaaday 24ka bisha, 24ka bisha ee usbuucii hore. Haddaan hal mar ka wada tirno, aan iska saarno, remove aan ku sameyno, wax badan baa noo soo baxayo. Lineka koowaad waa maxay? Areadan waxay tahay waa correctionka ugu dambeeyey ee suuqani uu ku gaaray 110,000 all time high. Okay, waa correctionka ugu dambeeyey uu ku gaaro. So midka labaad waa wax hadda la filayo. Kan hadduu noqdo midka labaad, hadduu midka labaad noqdo, macnaheedu waxay ka dhigantahay Bitcoin mar kale all time high oo 110 hadduu hit gareeyo, waxaa suurta kale mar kale inuu soo laabto triple topki uu imaado, laakiin ma loo malaynaya inuu meeshaas ku laabanayo. So sida loo badinayo suuqa hadda waqtigan la joogo, informationka suuqa ma xumo, laakiin weli waxaa saameyn kula suuqan tariffkan Donald Trump uu bilaabay, arrintan la dagaalanka wadamada ee canshuuraha, sharciga canshuuraha Yurubiyaanka oo kale. 28 bilyan badeeca ku dhow oo ka imaata Maraykanka ayay rabaan inay aad u canshuuraan. Marka isbeddel badan baa imaanaya. Chineska ayagana saasoo kale aad bay u canshuurayaan. Chineska GDP gooda, dhaqaalahooda waddanka, ma dhanna 15% waxa Maraykanka ay geeyaan. Macnaha miisaaniyadda ama dhaqaalaha Maraykanka ay ka helaan, miisaaniyadda dalka maxay ka ciyaartaa? Waa taas midda muhiimka ah. So Canada iyo Mexico waa wadamada aadka ugu dhibaatoon doono. Canada 70% waxyaalaha adeegeeda waxay geysaa Maraykanka, marka aad bay ugu dhibaatoon doontaa. Ra-iisul wasaare Justin Trudeauna uu degay, waa ogtihiin madaxweyne Justin Trudeau. Waxaa imaaday madaxweyne cusub, laakiin nin aan siyaasadda waxba ka aqaanin runta markii laga hadlo. Soo marka chartkan ku laabanayna, chartkan marka ay fiirtid, marka waxaan aan hit garaynaynay almost aan isha ku haynay halkan bay ahayd areadan, soo ma? So areada Bitcoin almost wuu soo hit gareeyay ku dhowaad, continuation ayuu bilaabay. Ma sii socon doonaa? Waa su-aasha aan rabo hadda inaan tuso insha Allah tacaala. So areada aan rabno aan isla eegna. Marka waxaan waa weekly. Haddii aan structureka dalineka labaad soo qaato, resistancegiisa aan halkaasi dhigo, maaragtin areadaas. Areadaas waa areada muhiimke ee hadda aan u baahannahay inaan ilaalino Bitcoin isha aan ku hayno, waa number one. So areada marka saanay noqon kartaa somewhere meelahan waa. So waa already wuu joogaa. Hadduu ka gudbo ayaa Bitcoin loo aqoonsan doonaa inuu ku laaban karo 110. Hadduu ka gudbi waayo, uu soo laabto, xaguu kusoo laaban karaa? Markaan doorkan dabeecaddii hore ma istaagnaan doono 80. Laba mid midaa loo badinayaa. Mid waa kana, mid waa kana, midka labaadna areadan waa. So areadan labaad waa kana.
So labadaas area waa labada area ee hadda Bitcoin loo badinayo inuu kusoo laaban doono. So marka aan imaano dhinaca kale, marka waxaan fiirin karnaa dailyga. Marka rajada siday taasaa idin tuso, waa ka dailyga ka jiro. Pullback waa dhammaaday, ma aragtiin? Dailyga pullbackiisa waa dhammaaday. Pullback dhammaadayna waa dareemaynaa, ma ahan reversal waxa dhacay. Reversal iyo pullback farqiga u dhexeeya waa inaa kala barataan. Reversal waxa weeyaan suuqa jihada markuu bedesho, pullbackna waxa weeyaan suuqa markuu nasasho aado. Hadda waxaana arkaysaan waa suuq nasasho inuu ku jiro work. Soo marka haddii uu mid kala sameynayo oo areada wax loo maleynayo u badan tahay, halkan waxaa ka horeeyo oon inka iloobay oon rabaa inaan tuso, laakiin waa midkan labaad, waa areadan labaad. Areadaas ka horeyso marka hore. Okay, areadaas ka horeyso. Areadaas waa maxay? Waa areada 80-ka hadda kahor, 77-da. Hadda kahor waa idiin sheegay sanadkan bilowgiisi Bitcoin in areadan laga sugayo. Already wuu imaaday, laakiin mar labaad u badan tahay. Taas hadduu ka gudbana, waxuu u baahan yahay kan inuu ka gudbo. Hadduu kaas uu diidayo, wuxuu u baahan yahay kan. Soo marka kan su u gudbo, waa inuu break out ka sameeyo 89,000. Taasi marka Bitcoin saasa u fahmayna. Ana ahaantiida hadda waxaan u badanayaa suuqan almost sell news uu aadayo, laakiin haddii uu ka gudbo, maasha Allah, waa wax lagu farxayo oo halkaas sar aadayo. So waa marka area muhiim waay. So taas ma ka baxnay, midaas meesha ugu gudbaya waa Bitcoin. Insha Allah taala marka video ku xigo waxaan kusoo qaadan doonaa Ethereum iyo Solana. Isku dayo insha Allah tacaala inaa ila sii joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.